Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxa uu sheegay inuu si rasmiya u aqbalay go'aamadii shalay ay soo jeediyeen guddidii dhexdhexaadinta ka dhex waday xukuumadda iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa hadalkaasi u sheegay warbaahinta. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in go'aamadaasi guddida ee ay qaateen ay u eegi doonaan ka xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan sharcigu waxa uu ka qabo in la kala diro xubnaha hadda jooga iyo sidoo kale soo celinta xubnihii hore ee komishanka doorashooyinka ee Somaliland.
Guddida dhexdhexaadintu waa odayaal, ixtiraam bay leeyihiin, ixtiraam baanu siinaynaa. Waxa ay soo saareen qaraar bay soo saareen. Qaraarka ay soo saareen shan qodob buu ka kooban yahay. Shanta qodob, laba qodob waxay khuseeyaan komishankii hore iyo komishanka cusub. Xusbiga Kulmiye waxa uu si buuxda u taageerayaa qaraarka ay soo saareen, ayuu si buuxda u taageeraya. Waxaa kale uu taageerayaa tilmaanta ay raaciyeen ee odhanaysa waxaa loo marayaa ama waxaa loo raacayaa dariiqa sharciyadda dalka. Waayo komishanka cusub qaraarka ay ka soo jeediyeen iyo komishankii hore qaraarka ay ka soo jeediyeen waxa weeye labaduba waxay ku xidhnaanayaan in loo raaco, maxaanku dhahday, sharciyadda dalka. Annaguna taasaanu ayaanu taageersannahay. Qodobka odhanaya xukuumadda iyo xusbiyada mucaaridkiihii inay ka waantoobaan oo dadaal ka muujiyaan inaan mas-uuliyaddooda iyo hadaladooda iyo curfigoodu inaanu noqonin qaar keeni kara inay nabadgelyada qaranka dhaawacdo. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegayaa, anigoo ku hadlaya magaca xusbiga Kulmiye, in xusbiga Kulmiye mar walba uu taageersan yahay, mar walba uu ku dadaalayo, mar walba habdhaqankiisu ay ku qotonto inaanu mas-uuliyadihiisa xusbiga ee heerarka kala duwan, ilaa heerarka u sarreeya ilaa heerka u hooseeya, aanay ku hadlin curfi keeni kara dhaawac umadeed, kala qaybin umadeed, xasiloonida dalka iyo nabadgelyadiisa mid dhaawici kara inaan lagu haynin saxaafadda, maxaanku dhahday, mar walba lala kulmo. Xusbiga Kulmiye aada iyo aad buu qodobkaa u taageerayaa. Xusbiga Kulmiye ilaa waktigii aan kasoo sheekeeyey ee la bilaabay bishii March 2018-ka wuxuu mar walba diyaar u ahaa komishinka qaranka ehee jooga inuu la shaqeeyo. Wuxuu diyaar u ahaa inuu doorashada ka qayb galo.
Dhinaca kale, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Kulmiye, oo xarunta xisbigaasi kula hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in ay weli sidii u taallo gogashii uu Madaxweyne Biixi u fidiyey xisbiyada mucaaradka ee Somaliland si xal looga gaadho khilaafka dhinaca doorashooyinka iyo weliba guddida doorashooyinka ee Somaliland.
Waxaan leenahay xusbiga diyaar buu yahay inuu, maxaanku dhahdaye, ay wada shaqeeyaan. Waxaan cid walba xasuusinayna xiliyadii hore wadahadaladayadii muddada 2 sannadood ee soo socdayna dee waxa ay ku bilaabantay gogashii uu madaxweynuhu fidiyey. Haddana munaasabaddii maalintii dhaweyto heerka qaranka ahayd ee lagu daahfurayey freesonka ee arrimihii dekeda Berbera, madaxweynuhu wuxuu halkaa ka sheegay inuu fidiyey kulan iyo martiqaad labada xusbi qaran. Labada xusbi qaran kulankaa way diideen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa martiqaadkii madaxweynuhu fidiyey sidiisiibuu u yaalaa. Xusbiga Kulmiyana wuxuu diyaar u yahay inay arrimaha ka wada hadlaan. Qabanqaabada doorashadu had iyo jeer waxay ku xidhan tahay iyo muddadeedu saddexda xusbi qaran.
Shaqada ay ka wada shaqeeyaan arrintaa iyo sida ay ula shaqeeyaan Komishanka Qaranka, iyadoo mar walba la raacayo jadwalka ay komishinku u dhigaan hanaanka iyo marxaladaha kala duwan ee ay mareyso, maxaanku dhahday, doorashada.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.